Salma Sweet.
Horta laakiin midaa
Meherada meherada dhabba magaceega, meherada dhabba magaceega waaba intaas.
Horta Bislow, midaa kuu sheega.
Waxa laga helaa waa saddexdaas.
Bislow, midaa kuu sheegaa. Aniga waxaa iga dhigataa la taliyahaaga. Yacni dad asxaab dad
Xagee? Ka guriga mise ka meherada?
Ka meherada kan waxa ku irbaalki, because you know why, waxa ah dadka ganacsiga qalbiga ka jecel, laakiin weligood aysan u suurtagelin inay ganacsadaan.
Majaasha inaad ganacsato.
Haa, Cabdifatax wuu carara, ka war, wuu xishooda eygaa taawas. Anaa leeda waa cayda soo maha, waa inoo taa aniga adiga luuqa taa kugu dhigo. Fiirso, dadka waxa ahay.
Soo qaba hadda Cabdifataax, soo qabo.
Kasi u dego asaga carara, walaahi wuu carara, wuxuu naagta ay dhigaan.
Waxbaan dhihi rabee, soo qaba.
Soo laaba Cabdifataxow, allaaba u gafuur dheertaa. Dadka waxa ahay ganacsiga qalbiga ka jecel, laakiin weligood iyo allahood abidkood aysan u suurtagelin inay ganacsadaan. Waxaan aaminsanahay maalin maalmaha ka mid ah haddaa ganacsi bilaabo inaan ganacsigaygaas uu ii suurtagelayo, waqtigay rabta ha ahaato, sanadka soo socda ha ahaato, kan ku xigta ha ahaato, adiga jaanisgaad camal.
Waa Cabdifataax, soo qaba.
Walaa wuu baxay ubaxa Cabdifatax mararo soo kori lahay. Soo marka aniga maadaama aan waxyaabahaas ku hamiyo oo inaan ganacsato weyn noqdo ku hamiyo, saaxiib iga dhigo, kaash waxa ii dhibtaa la taliyahaaga iga dhigo. For example, maanta kale waxaa rabtaa inaa u dhooftid Dubai oo kale, Dubai yacni la taliyo fiican iga dhigo, ma garata? Yacni inaad soo adeegatid ama China oo kale aadid ama meelahaas oo dhan aadid, yacni la taliya kuu noqonaya bas. Waxaa leedahay, "Salmo, adigu wixii information oo taliyanimo lagaaga baahan yahay saa usoo deji." Sida wax loo qorana Ilaahay waa ibara, moogtaha computerka fariisanayaa, dhag dhag dhag, bas saasa kugu shaqaale adigu dee bas shaqaalaha inta bes la talinimadaas bes wax igu sii adigu mushaarkayga.
Horta adi meherada haddii lagu keeno socon mayso.
Meherada
Waa inaadan imanin. Waa inaad guriga un joogto. Hadaa xitaa xil haysid, waa inaad guriga un ka haysid.
Meherada socon mayso. Meherada maxay soconayn intaa qoslaya.
Fartoo kalaa meherada socodsiinaysa. Waxaa loo baahan yahay qof shax shax ku dilaya dadka. Ah, soo dhawaada, koobkan ilka cadcad sii deen, qosol beena iska keenaya. Xitaa adigu miskiin baa tahay, alaabta aad baad u xirxidhi maanta dhan, adkeebaa is leedahay. Lama rabo. Waxaa la rabaa sidaas una furka ugu yarcisa bab isagoo dhinaca kasii daadanaya qofku sidaadu kaaga qaado waa inuu afka kasii leeleefaareera baashoo daadaadanaysa. Adigu intaad waxaa adkeynaysid qofka sida deganeed ula hadlaysid, waxaas meherada kuma soconayso. Meherada waxay u baahan tahay qofku kow inuu fududaado, wif isagoo dhegta lagala hadlay dhegta kale inuu dalabka fidiyo. Laba, wuxuu u baahan yahay gacmaha inuu ka degdego. Saddex, wuxuu u baahan yahay wax walba sidii la rabay inuu u sheegin, uu si kale u sheego. Adigu laakiin qof daacada iska tahay, inaad guriga daaha dabadiisa wax ka soo maamusho ku fiican tahay. Marka Insha Allah waa seexanaya, waa ka dhacayaa.
Dhegeyso. Dhegeyso horta, inta hadalka waa cararine. Dhegeyso horta, farta hadday wax ku kala wadayso iyo hadday wax ku balayso, farta anigu waxa ku yidhahda kaama haystee u yeero. Laakiinse mid baa kuu sheegaya, ana waxaa kuu sheegayaa inaa ehlo ganacsi ahay, ehlo beec mushtar ahay. Soo marka anigu mid anigu aa leeyahay, mid adiga xitaa kaaga shaqeeyo, maxaa ani mid hadda Jigjiga oo waxaa ku yidhaahday laba islaameed oo daalan oo tuulo kasoo yaacay ee wax kaa gadanaya maxay tahay? War ani China rabaa caadiya intaa tago inaa beec mushtar caadiya la samaysto oo wadamada adduunka ku kala ganacsado. Soo ma garataa?
Adiga waxaa ku fiican tahay alaab delivery.
Teda kale farta Farta anigu farta qofa adiga ibaraysi daba ahi, dabeecadeedana waa aqaana, qofkay tahayna waa aqaana, Ilaahayna wuu ibara. Aniga Ilaahay alxamdulilah rabbilcaalamiin dabeecaduu siiyeyba adduunka ku maamushaa, ma fahanta?
Horta adi madaxweyne baa ku fiicneed, kuma fiicnidba.
War madaxweynaha war aamus waryaa, war aamus waryaa.
Meheradu waxay u baahan yihiin qof fudfudud.
Adigana maba ku fiicnid iyo waa ku fiican tahay midna maba kaa rababa. Waxaas waa ku fiican tahay iyo ma ku fiicnid midna maba kaa rabo. Soo ma fahanta?
Hadda ma waxaad u ordaysaa intaan ku yidhi guriga fadhi oo naga maamul guriga dhexdiisa?
Ah,
Waxaa u ordaysaa inaad adeega noqotay service.
Ina hee.
Inaad service ku biirtid oo saxanka qaadqaadid, cuntada dadka u geysid, kasoo xisaab xidhid, lacagta kasoo qaadid, dira aad tiraahdo, la sheekeysatid.
Aniga layguma talagelin. Aniga inaan guri fadhiyo.
Adiga qof service u baahan tahay inaad noqoto. Anoo adaa baan kaa dhigay boqorada, waxaan ku yidhi guriga joog, xaggaa naga soo maamul wixii dalabada waaweyn loo baahan yahay.
No, Aniga laygumaba talagelinba. Ani hadda iga xisaabtamaysa inaan guri kuu fariisto oo intaa guri kuu fariista guri dabadiis ah wax kasoo maamulo, maba la iigu talagelinba inaan guri fariisto. Waxaa laygu talagalay dadka shaqada banaanka ah, inaan banaanka kasoo shaqeeyo, inaan ganacsado noqdo, inaan wax kala saa. Anuu nin mararka qaarkood anaaba isdhahaba nin miyaa lagaa wadaa. So ana waxaa rabtaa inaa guri dhex fariisisid oo ilmahay guriga daahaysa wax kasoo wax.
Ilmaha qofka haya waa qofka u karti badan ilmaha.
Ma haynayo ilmo. Maanta mideeda kale fartaad waxay siiye iyo hadduu saxaysiinba fartaanay gabar walaashay weeyaan. Isku dirka iyo rufyaanimada waa ka yeeshaan. Qosolka xitaa aad soo qorsaan waxaa isleeyahay Salmaha xanaaqdo. Dadka markaa naagta noocaasa oo loogu talagelinba guri inaad joogtaba, haddaa rabta inaad guri fariisisid, adaa cirka roog oo shaqaalaa qabsanaysaa, ma fahanta? Business.
Salma, waxaa ku weydiinaa. Adiga iyo farta Ilaahay carruur buu ina kala siiyey matal. Inaa caruurtaas guriga aad korka ku ilaalisid oo dee guriga oo shaqaale joogo oo lagu caawinayo iyo carruurta iyo reerka inaad mas'uuliyaddiisa haysid maalinkii iyo inaad meheradda mas'uuliyaddeeda haysid, midkaad jeceshahay oo rafaadid?
Aniga runtaa fiican inaa guri jooga ma jeceli. Reero shaqood baa ahay. Markaan yaraa, aniga aan yaraana, meherad baa lahayn, meherad baa gedi jiray. Waxa anoo 7 sano jiro baa meherad inaan wax ka gada bilaaba. Fiiriyaa caqliga fiiriyaa. Markaa soo kacay oo wax bartayna oo wada adduunyada kala imaadayna, mararka qaarkood waa shaqayn jira, xataa Soomaaliya laftarkeeda xitaa ku shaqayn jiray. Aniga dadka loogu talagalay inay guriga joogaan ma ahi, maba ku xasili karaba guri. Soo marka
Midda kale, adigu waxa u eg tahay.
Fiiri, fiiri dee, fiiri.
Waxaa ku fiican tahay mataqaanaa xagga carruurta, qof nugul baa tahay, carruurta u nugul, aad u jecel carruurta, dhirbaaxa iska daa, hadal qaldan xitaa aan oranaynin.
Dhegeyso horta, caruurta aniga carruur ha igu sirsireera sug. Caruur waa jecel qof ilmo, qof hooyo ilmaheeda neceb ma jirte, hooyo kasta ilmaheeda waa jeceshahay.
Mararka qaar baa iska yar kulkullo canaan diinta kaga dhiga.
Ya.
Anaad waxaa aaminsanaan lahaa ilmaha farta dhashay kaadu haysiinayso kaa mid ku noqon lahayn labaduba, mid kasta hooyo aa dhihi lahayd si fiican aa u korin lahayd.
No, no, no. Hooyo No, hooyo kasta nay fiiri, hooyo kasta ama ha kululaato ama ha qaboobaato ama dhexdhexaad ha noqoto, hooyo kasta adduunka ilmaheeda wax uga fiican ma laha. Xitaa haddii ay suuqley tahay, waxaa laga hooyooyin waxaa jira suuqley ah oo ilmahooda dadka ugu qurux badan yihiin, ugu karti badan yihiin, uguna nadaafad badan yihiin, ma fahmaysaa? Laakiin aniga shaqsi ahaantayda markaa ka hadlo, maba jeceliba horta inaa waxaa jeclaa in la dhaho si ninka usoo shaqee, saaxiib or shaqayso, qofka idhaha baa jecelaha. Adoo hadda mas leedahay Salmo, waxaa laga yaaba inaa hadalkaa u leedahay Salmo raaxa raaxa iska rabtaa.
Okay, already hadda waxaa ii sheegtay inaad shaqada ku fiican tahay.
Guriga inaa fadhiyo. Ya.
Inaad shaqada ku fiican tahay ii sheegtay. Fartana waan wareysan doonaa, meheradana waan furayaa.
Hadda waraysan hadda kale xaa nagama gelin anaga fartay.
Dhegeyso.
Farta ma joogto.
Horta dhegeyso, qaali, dhegeyso. Meheradana waan furayaa.
Meherada idhi.
Insha Allah.
Tanayo raaxays maxay tahay? Raaxays ma u
Meheradda ama labadeena baahayn ama aniga farta un baahayn, kolba labada haya mooye, qof kale guriga unbuu maamuli, wax ceeba maaha. Wayna ka wada tashan doonaa, laakiin hadda xogta ugu weynaan hayo waxa weeye waa Bisle Food, Farta Juice, Salma Sweet.
Adi waxaan waxaan maqaaxi ahay muddo mataqaana.
Dhegeyso, Salma Sweet oo macnaheedu tahay cuntada Bisle cunto oo yacni imika waxaa la oran karaa baastooyinka oo kale iyo cuntooyinka oo kale magacayaa ku dul shaambadayn karaa.
Bas.
Wixii cabitaan ah, juice, juiceka waxaan ku shaambadaynayaa magaca farta. Wixii macmacaan ah, casiriye ana magacaagaa ku shaambadaynaya. So waxaa la oranayaa Bisle Food, Farta Juice, Salma Sweet ama Salma Dessert. Marka saasay imika meheraddeena u dhigmaysaa. Xilliga aan bilaabayno, goobta, waxa dhana waan shaacin doonaa, qaabka aynu uga shaqeynayna hadhow iyo qaabka.
Aniga intaasoo dhan midaa ka jeclaa makuu sheegaa? Maqaaxi la furo, Dubai iyo China oo laga soo adeego, beec mushtar la samaysto, waxaasoo dhan waxaa ka jeclaa mataqaanaa?
20 geela qof inta isiiya igu dhaha duurduurka ku hayso oo yacni dhaqo idhaha.
Awgeba geel ma dhaqanama.
Ani anaga wallaahi bilaa been kuuma sheegayo. Ilaahow imaanka saadaqa iga qaad. Maanta qofka haysta 50 geel ah Maraykan waxba uma oga.
Imika geel hayla hoosgelinoo geela.
Anaa waxaan ku falayaa maqaaxi iyo adduunyo laga soo adeega iyo koob xuno oo nin inta la hoos dhigo hadduu rabo wuxuu rabo isa kaa dhahayo. Dadka Afrika jooga protocol ma lahan, hataa thanks kuma dhahayaan moogta. Hadda thanks ma lagu dhahaa. Cid inkastoo adiga dhahaysa ogahay thanks, ereyga thanks macnihiisa aad garanaysid. Ah, hataa thanks aa ku dhahayn. Maxaa waxaa Waxaa rabaa 50 geel ah ama 30 geel ah inta aa isku dudugto oo laba shaqaale ah samaysto, beer inta ka samaysto haddaba.
Ka shaqaysta waa ku salaamayaa abwan. Ku sheegaya dhimale, wax kalaa kuu sheegayaaba. Salma dhakhtar baan ku furayaa, fartana farmashi, aniguna maqaaxidan inoo hayni. Marka waa dhamaatay insha Allah sidaas
Nin maqaaxi jooga, nin maqaaxi jooga marka maxaa kasoo haraya?
Anigu wax ku sheegaa. Magaca magaca meel ku qoro meherada, magacaas yaan laga koobiyeysan.
Nin maqaaxi Oo
Magacaas oo ah saddexda wax aan soo saaro, cuntada aanama soo saaro bislaa ku qoran, sharaabka aan soo saarana fartaa ku qoran, macmacaankana Salmaa ku qoran. Sidaanu yidhi bisla food, Salma sweet iyo farta juice. Habeen wanaagsan baa ku leeyahay. Markaa meherada furahay ma ahaato insha Allah.
Dhegeyso, cararine, dhegeyso.
Caawa dhan waa ay celinaysaa, waa daala wallah, waa sax rabaa.
Waraa mar kale ma seexatide, dhegeyso dafare madaxa jibistaa leh, anaga balaayaha seekaa dhigine.
Laysaan gangi aan ku salaam.
Ani geelaas intaa kasoo qaadanayo.
Aan ku salaamay kaasin.
Ii diyaari, weliba shaqaalaa u dhiibanayaa, anaa shaqaalaha lacagtiisa la baxaya. Just waxaan rabaa inaan bes keliya aan
Geela dee lacag soo dir, anaa ku yimi berri.
Ya dee aawe qofkii ii dhaqi lahaa? Mida kale geela oo
Dee geela waa la dhaqaa, dad baa dhaqaa, lacag ii soo dir berri.
Calaa hashi intee weeye?
Haashu waxa weeyaan 3000 oo adigu $2,000, 1600, $1700.
Ma hashi halkii hal?
Aa.
Okay, dene qofkii raaci lahaana?
Sanad bishii wuxuu ku ilaalinayaa $150.
Hashi $1,000, $1,000 bay soo qorayaan. Halkii hal miyaa $1,000 ah? Soo marka intee noqone? Shan boqol.
Iminka Waan daalay, insha Allah inoo ahaato habeen dambe aynu arrimaha iyo ganacsigeena kale ka hadlaynaa. Haddaad tiraahid geel hala isiiyey, haddii kale anigu iminka waxaan ku sheegi karaa waa intaas. Marka insha Allah guuleysa baan ku leeyahay, habeen wanaagsan. Meherkaagaan geel ka dhigi doonaa insha Allah. Soomaalidu meherka ma bixisee.
Qoraanay meherkaama rabe, orodaya tag qofyow.
Eh.
Meher ma ah, meherkaa geel ka dhigaya maxay taha? Meher geelaha intee ka noqdaa?
Geel badan baan meherkaaga ka dhigi, 100 halaad baan ka dhigi. Kolaba Soomaalidu meher ma bixisa, sida iyagoon bixin bay isku dhintaan. Saa igu leedahay ma aakhira tegaynaa bes hadhowna.
Aniga barta meherkayga aa ku sheegtid aa ku bixin.
Ugu ugu dambeyn markaan waayo cafiwine. Soomaalidu waaba iska saas moogta.
Meherkayga meesha aa ku sheegtid lee ku bixinaysaa.
Hadday saa tahay iminka wax badanaa ka dhigan.
Wax badanaa ka dhigan baa.
Ah, wax yar ka dhig, $100 iyo wax ka dhiga aroortii.
$100 baa meherkayga ka dhigtaa?
Dee wax yar ka dhiga oo aroortaa la heli karo. Meher Ilaahay cilmigiisa Soomaalida meherka Ilaahay uu ku dhibaa. Haddii iminka la dhahaa aroos 100,000 ii dhig, ninka Soomaaliga waa loo dhigi. Hadday laakiin gabadhiisa ku tiraa meherkaygu waa 100,000, siin maayo. Ragga Soomaalida meherku ku dhiban yahay, way ku dhiban yihiin, ma ogi meelaha Ilaahay wax unbaa kolkay meher iyo maqlaan. Haddaba waxay gabadhu xaq u lahayd gacanta unbay dib u celin gacanta laga go.
Waa sax waxa Waa wax saxa ka dhigatid. Aniga meesha aa meherkayga lagu sheego isla goobtaasaa lagu dhiibayaa.
Iminka wax badanaa ka dhigan.
Aduu $100 baa ka hadlaysaa, waxaa rabaa ka dhigayaa, laakiinse $100 ka dhigi mayee. Bartaas haddaad ku bixin karin maxaaba meher markii la isfuro oo la isfuro Iyo markii waxaan ku iraahday.
Way isfurayaba, aan weligay waxaan guursada furaya maayo.
War haddaa furtid iyo haddaada furin aday kuu taalaaye. Waxa calafka adigu ma xukuntide. Mida kale waxa caleen waxaan ku waxa qadar Ilaahay oo samadaa laga xukuma adigu ma xukuntide. Idhegeyso, sideedaabaa ka hadlaya anay nin.
Waa run, laakiin Ilaahay kabaynaan baryinba.
Ah, laakiin dee qadarka Ilaahay waxa adiga waxaa laga yaabaa de calafka oo imisaa calafkooda intoo laba habeen keliya noqday, isguursada, isfuray.
Haye, imika i fasaxday uno.
Islana dee ora iska tag, oraba.
Aan daala wallahi caawa.
Oraba. Mida kale aaway jawaabta kaa sugayay?
Alaabtii wiilkii wallahi waan la hadlay, ma kusoo message screenshot kaa soo qaadaa. Wuxuu dhahay war dheer buu aaday, war dheer buu ka imanayaa. Markuu Jijiga igu soo mar baan ku markaan sii baxaysid Addis Ababaan u raacayaa, waa usoo dhiibaya alaabta.
Adis diyaaradda bes maa loo raacaa weli?
Laakiin wuu walaacsanaa armaa laygala hadhaa airportka waxaas walaa, laakiin anaa ka dhaadhiciyay, ma garatay?
War anaa qof helay Sweden soo aadaya oo magaaladayda ah.
Oo xagga Jijiga igu imanaya.
Ah, laakiin xilligu soo baxaya late ah, 10-ka bisha January.
Ii soo dir, anigu waan usoo dhiibayaa, dhib male. Kaana waan usoo dhiibi, kana waan usoo dhiibi, labadaba. Anu waxay iguma moogtay maalin kastaan wax kusoo diri karaa, iska daa bilbile ha ka walaacin. Eedhe.
Haya.
Colabta, haa, colabta u dirbayaan, colabta waa qasab marka insha Allah.
Colo waa maxay?
Hilibka yararka ah oo aad dalbanaysa.
Colo maxaa lahaa?
Hilibka yarar maxaa la dhahaa? Hilibka yarar.
Oodkac dee.
Aa, codka cagaas.
Adigu waxa alaab dhee, adigu waxaa idinku arkaa. Afka suugaanta aradu alaab iska dhee. Hadhowto intay TikTok ay ku arkaan bay kuleeyihiin tii hilibkan isla soo dhiibay.
Caadi, wax walba kusoo dhiibi, dhimo lehe. Habeen wanaagsan insha Allah, iska guuleyso.
Haye waay.
Marka waan ku salaamaya team commentina, waan salaamaya insha Allah, idinkana aad baa mahadsantihiin. Guuleysta idin meel kastoo joogtaan. Asalaamu calaykum.
Haya. Nin kale ayay sunaysaa.
Warsalgo.